Sida lagu helay xog rasmi ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya codsiyo siyaasadeed oo culus kadib markii Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ay si rasmi ah u codsadeen in loo oggolaado inay xubno ka noqdaan xisbiga uu hogaamiyo. Codsiyadan ayaa abuuray xiisad cusub oo ku saabsan isbeddelada siyaasadeed ee ka socda Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego awoodda iyo saamaynta xisbiyeed ee hannaanka siyaasadeed ee dalka. Madaxweyne Axmed Qoorqoor ayaa la sheegay inuu ku jiro xaalad adag oo la xiriirta codsigiisa, maadaama uu wajahayo caqabado dhanka siyaasadda ah. Xogaha la helay ayaa tilmaamaya in xiriirkiisa siyaasadeed ee xisbiga uu doonayo ku biiristiisa uusan ahayn mid adag, taasoo la micno ah in taageerada uu ka heli karo xubnaha ugu saamaynta badan ay aad u liidato. Xubnaha qaar ee ka tirsan hoggaanka xisbiga, gaar ahaan siyaasiyiin miisaan culus leh oo ka soo jeeda isla deegaanka uu Qoorqoor ka dhashay, ayaa lagu sheegay inay yihiin caqabadda ugu weyn ee hortaagan codsigiisa. Siyaasiyiinta sida Cabdiraxmaan Odawaa, Saabir Shuuriye iyo Abshir Bukhaari, oo horay saamayn weyn ugu yeeshay arrimaha xisbiga, ayaa la tilmaamay inaysan xiriir wanaagsan la lahayn Qoorqoor. Waxaana la sheegay in uu jiro xifaaltan siyaasadeed oo soo jireen ah oo u dhexeeya dhinacyadan. Qoorqoor waxaa sidoo kale lagu dhaliilayaa habka uu u maamulay doorashooyinkii hore ee kuraasta xildhibaanada federaalka, taasoo qayb ka ah sababaha keeni kara in codsigiisa laga diido. Siyaasiyiin badan oo ka tirsan hoggaanka ayaa aaminsan in habdhaqankiisa uu saamayn taban ku yeeshay xisbiga, gaar ahaan marka laga eego dhinaca cadaaladda iyo sinaanta doorashooyinka. Inkastoo uu dhowr jeer isku dayay inuu ka shaqeeyo xiriir dhow oo isaga iyo xubnaha xisbiga ah, haddana arrimahaas ayaan weli u muuqan kuwo midho dhalay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa wajahaya xaalad aad uga sahlan tan Qoorqoor. Waxaa loo arkaa inuu yahay mid ka mid ah siyaasiyiinta taageerada weyn ku leh gudaha xisbiga, ayaa lagu tilmaamay inuu leeyahay fursado wanaagsan oo uu ku heli karo xubinimada uu codsanayo. Waxa uu xiriir dhow la lahaa xubnaha ugu saamaynta badan, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu kaalin muuqata ku siiyey doorashadii uu ku guulaystay. Rooble waxa uu ahaa shaqsiga mideeyey awoodihii kala duwanaa ee ku jiray xisbiga, taasoo sababtay in uu noqdo mid ka mid ah xisbiyada ugu awoodda badan ee saamayn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaa lagu xusuustaa in Ra'iisul Wasaare Rooble uu hogaamiye u ahaa dagaal siyaasadeed adag oo lala galay madaxweynihii hore, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo xilligaas saamayn ku yeeshay dhammaan dhinacyadii ku lugta lahaa loolanka siyaasadeed ee dalka. Waxay sidoo kale siyaasiyiin badan aaminsan yihiin in Rooble uu yahay shaqsiga salka u dhigay guulihii siyaasadeed ee xisbiga iyo awoodda uu maanta ku leeyahay masraxa siyaasadda. Abaalkaas uu ku leeyahay xubnaha iyo hoggaanka xisbiga ayaa sabab u noqon karta in si fudud loogu oggolaado xubinimada uu codsaday, iyadoo aan la filayn in caqabado badan uu la kulmo. Dhanka kale, baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhowaan ansixiyey sharci dhigaya in dalka uu yeesho saddex xisbi oo keliya oo siyaasad ahaan ka shaqayn kara. Sharcigan cusub ayaa abuuray loolan adag oo ku saabsan cidda heli karta boosaska muhiimka ah ee saddexda xisbi ku jira. Siyaasiyiin badan oo horay magac weyn ugu lahaa saaxadda siyaasadda ayaa hadda ku qasban inay si rasmi ah ugu biiraan xisbiyada jira, iyagoo raadinaya inay sii xoojiyaan saameyntooda siyaasadeed. Codsiyada Qoorqoor iyo Rooble ee ku aadan xubinimada ayaa qayb ka ah xaaladdaas cusub, iyadoo ay u muuqato in labada mas'uul ay isku dayayaan inay boos muhiim ah ka helaan nidaamka cusub ee siyaasadeed. Waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay xubnaha xisbiga ka fadhiistaan codsiyada labada mas'uul, ayna soo saaraan go'aan rasmi ah oo ku saabsan arrintan. Go'aankaas ayaa noqon doona mid saamayn weyn ku yeesha xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhinaca awood qaybsiga xisbiga iyo xiriirka siyaasadeed ee dhex mara hoggaanka sare. Haddii codsiga Rooble la aqbalo, waxaa laga yaabaa in saamaynta uu ku leeyahay siyaasadda dalka sii xoogaysato, halka codsiga Qoorqoor uu la kulmi karo caqabado dhowr ah, taasoo muujinaysa in xiriirka siyaasadeed iyo abaallada hore ay weli door weyn ka ciyaarayaan hannaanka siyaasadda Soomaaliya. Waxaa muuqata in xisbiga uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay midka ugu weyn ee ay siyaasiyiintu doonayaan inay ku biiraan, taasoo tusaale u ah sida uu u noqday masraxa ugu weyn ee loolanka awoodda siyaasadeed ka socda. Marka loo eego xaaladda, go'aanka laga gaaro codsiyada Qoorqoor iyo Rooble wuxuu noqon doonaa mid tilmaamaya jihada cusub ee siyaasadda Soomaaliya ku socoto, isagoo sidoo kale saamayn ku yeelan doona mustaqbalka labada mas'uul ee doonaya inay sii joogteeyaan saameyntooda siyaasadeed.
Maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay in ay bilaabayaan dagaal ballaaran oo cusub oo si gaar ah loogu wajahayo kooxaha argagixisada ah ee ku sugan buuraleyda gobolka Bari, iyagoo doonaya in gebi ahaanba laga ciribtiro khataraha ay kooxahan ku hayaan nabadda iyo xasiloonida deegaanada maamulka. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garoowe, ayaa caddeeyey in maamulka Puntland uu qaatay go'aanka ah in lagu dhaqaaqo dagaal midaysan oo si buuxda loogu beegsanayo kooxaha xagjirka ah ee saldhigyada ka samaystay buuraha waaweyn ee gobolka Bari. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tilmaamay in dagaalkan uu yahay tallaabo muhiim ah oo lagu sifaynayo kooxaha argagixisada ah ee culayska ku haya deegaanada Puntland, kuwaas oo muddo dheer ku sugnaa buuraha gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa si adag u yidhi, dagaalkan wuxuu la mid noqon doonaa dagaaladii taariikhiga ahaa ee lagu difaacay midnimada reer Puntland. Suuj iyo Garmaal waa tusaalooyin cad oo muujinaya sida midnimada shacabka Puntland ay ugu guulaystay in la iska caabiyo cadowga. Waxaan rajaynaynaa in dagaalkan cusub uu noqon doono kii ugu dambeeyey ee lagu sifaynayo sharwadayaasha argagixisada ah. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka Puntland in ay garab istaagaan maamulka iyo ciidamada, iyagoo si buuxda uga qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in qof kasta uu diyaar u noqdo difaaca deegaankiisa. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Puntland in ay qaataan mas'uuliyadda sugidda amniga deegaanadooda. Waa inaan midowno, waana inaan la dagaalanaa cadowga ka soo horjeeda nabadda iyo horumarka Puntland. Gabdhaha iyo wiilasha waa inay muujiyaan hal adeyg, si wadajir ahna aan u qabanno shaqadan culus, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka. Dagaalkan cusub ayaa ku soo beegmaya xilli ay soo kordhayaan warar sheegaya in kooxda Daacish ay ku xoogaysatay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah maamulka Puntland. Dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari ayaa muddo dheer u ahaa goobaha ay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish ka samaystaan xarumaha ay ka soo abaabulaan weerarada, inkastoo ciidamada Puntland ay marar badan ku guulaysteen inay weeraro ku qaadaan goobahaas. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne ku-xigeenka ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkan cusub uu noqon doono mid si gaar ah u midaynaya dhammaan awoodaha Puntland, iyadoo ciidamada qalabka sida, shacabka iyo maamulka ay si wadajir ah uga qayb qaadan doonaan. Waxa uu xusay in dagaalkan uu muhiimad weyn u leeyahay ilaalinta nabadda iyo xasiloonida, isagoo yidhi, Puntland uma dulqaadan doonto in kooxaha argagixisada ah ay si xor ah ugu noolaadaan buuraha, iyagoo khatar ku ah amniga guud. Waxaan ka hortagi doonaa qorshahooda, waana ku guulaysan doonaa, sidii aan horeyba ugu guulaysanay. Marka laga soo tago dagaalka tooska ah ee looga hortagayo kooxahan, Puntland ayaa sidoo kale waday howlgallo gaar ah oo ay ciidamada ammaanku ka fuliyaan magaalooyinka waaweyn ee maamulka. Howlgalladan ayaa horseeday in la qabto xubno muhiim ah oo ka tirsan shabakadaha argagixisada, kuwaas oo markii dambe la horkeenay maxkamado, halkaas oo lagu xukumay xukuno adag oo ay ka mid yihiin dil toogasho ah. Dowladda Puntland ayaa dhowr jeer ku celcelisay inay ka go'an tahay in cadaalad lagu sameeyo dadka falalka argagixisanimo ku lugta leh, si loo muujiyo in sharcigu sareeyo. Go'aankan cusub ee dagaal ayaa u muuqda mid xoog badan oo Puntland ay doonayso inay ku muujiso inay diyaar u tahay difaaca dadkeeda iyo deegaanadeeda. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku booriyey shacabka inaysan ka baqan kooxahan xagjirka ah, isagoo ku adkeeyey in midnimo iyo wadajir lagu guulaysan karo dagaalka. Waa inaan isku halaynaa awooddeena. Waa inaan caddaynaa in Puntland aysan marnaba noqon dooni meel ay sharwadayaasha ku sii nagaadaan, ayuu hadalkiisa ku soo gabagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka. Dagaalkan cusub ayaa la filayaa inuu yeesho saamayn weyn maadaama Puntland ay u muuqato inay qaaday tallaabo dhab ah oo lagu xaqiijinayo nabadgelyo waarta iyo in kooxda Daacish iyo Al-Shabaab laga sifeeyo buuraha gobolka Bari, halkaas oo ay ku sugnaayeen sannado badan. Shacabka iyo maamulka Puntland ayaa la filayaa inay si wadajir ah uga qayb qaataan dagaalkan, iyadoo la rajaynayo in ugu dambayn deegaanada maamulka laga xoreeyo kooxaha argagixisada ah.